Sidaa la socotaanba, waxaa la soo gaaray gebagabada tartanka sagaalaad ee koobka gobolada Puntland, iyadoo galabta kulankii ugu dambeeyey ay iswajihi doonaan xulka gobolka Nugaal iyo xulka gobolka Mudug. Haddaba waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, annagoo wax ka weydiinay fikirkooda iyo weliba saadaalinta galabta kulanka dhici doona. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa weeye maanta laba ciyaarood baa dhacaya oo Nugaal iyo Mudug ah. Aniga Nugaal iyo Mudug labaduba dareen bay igu leeyihiin, waa midigtayda iyo bidixdayda, waa gurigaygii, labaduba waa laba guri aan aad u jeclahay. Nugaal aad baan u jeclahay, waa gurigaygii, aad baan u jeclahay. Nugaal waa igu dheertahay, Mudugna waa igu dheertahay, waa gurigaygii, aad baan u jeclahay. Waxa weeye insha Allah labadaba guulaystaan leeyahay. Waxaan waa kubad, waa caddaan iyo madow. Waxa weeye guulina laba nin kama wada qosliso, qolo uunbaa galabta dabaaldegaysa. Anigu waxaan taageerayaa gobolka Mudug. Waxaan ku qiyaasayaa 1-0 inay ku dhammaan doonto. Waayo waa niman adag nimanka gobolka Nugaal, waa niman adag, waa niman aan la mari karin, waa fardihii. Waxa weeye niman la dhiyalsan kara maaha, waa niman noloshoodii koobka soo qaadayay oo barxadda Garowe keenayay. Qudhadooda niman yaraysanaya maaha. Waxa weeye marka in maanta Nugaali gilgilasho badan keenayso oo ay aad u adag tahay anaaba og oo dareemaya, laakiin aniga dareen ahaan waxaan jeclahay maanta gobolka Mudug in lagu casuumo, maadaama ay tahay Cawaale maalintii u horreysay oo lagu qabto, maxaan ku idhahdaa, kubad reer Mudug weligood aysan aniga aananba arkin ayagoo dee koob qaado fiinal u soo baxay. Maanta aad marka waxaan u jeclaan lahaa qoladaas inay maanta fiinal intay way taagan tahay maanta inay koobka qaado oo lagu casuumo gobolka Mudug maanta baan aad u jeclaan lahaa.
Taageeraya gobolka Nugaal, waana soo dhowaynayaa in barxadda Garowe laga soo dejiyo insha 1-2.
Waxaan aad u rajaynayaa in ay saadaashu maanta tahay 2-1 ku dhammaan doonto. Waxaan khaasatan u salaamayaa inay soo hoyso aan u taagannahay maanta barxadda aan u taagannahay gobolka Nugaal. Haa, waxay ku badan doontaa insha Allah 3-2.
Dhacaysa waxaan rajaynayaa Nugaal inay qaado, baana guulaysanaysa. Guushuna waa Nugaal iyo Garoowe, koobku waa Nugaal. Ciyaarta haddaan saadaaliyey, Nugaal baa qaadaysa. Guddoomiyihii iyo ciyaartii iyo dhallinyaradii iyo wixii oo dhan oo isdaba socda barxaddaan ku sugaynaa, ku rajaynaynaa. Waana Nugaal. Awalba Nugaal baa qaadi jirtay say u badan tahay, haddana Nugaal baa qaadaysa. Lafta geeya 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 gobolkii Nugaal.
Puntland gaar ahaan waxaa taageera gobolka Nugaal. Waxaa u taageera gobolka Nugaal weligeeda yaa haddaa la ciyaarayo yaa koob soo qaadan jirtay. Maantana waxaan rajaynaya insha Allah in iyada koobka soo qaadayso oo barada Garowe la keenayo oo ugu dabaaldegi doona barada Garowe. Waxaa saadaalinayaa in 2-0 ka kala tagayaan oo labada keenayso Nugaal.
Galabta ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa 2-1 bay ku dhammaanaysaa. Laba waxaa ku badinaysa gobolka Nugaal baa laba ku badinaysa. Akhyaarta dhalinyarada saaxiibada aan lasoo in badan la soo ciyaaray waa salaamayaa, ugu dheer injineerka Bashiir Xaashi, Yacquub, inta waan salaamayaa Geesiyey. Ciyaartana galabtii koobka way soo qaadayaan, koobka Nugaal buu imaanaya insha Allah.
Waxaana taageersanahay aniga gobolka Nugaal oo degaankayga ah ayaan taageersanahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaana inay guul soo dhammaato insha Allah oo ay koobka noo keenaan magaalada Garowe.
Waxaan dhahayaa maanta Nugaal iyo Mudug cayaartay cayaarayaan, waan ku faraxsanaa 100%, laakiin waxaan jeclahay maanta inaan guusho Garowe ay ahaato. Waxaan weliba aan taageersanay inay ku dhammaato cayaartaa 3-2 inay ku dhammaataan jeclahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.